Shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom Group iyo Dahabshiil Group ayaa soo dhoweeyey go'aankii Golaha Wakiilada Somaliland ay wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen xeerka isgaadhsiinta ee dalka. Waxaanu war-saxaafadeed ka soo kala baxay labada shirkadood u kala dhignaa sidani. Ugu horeyn, shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom Group war-saxaafadeedka ay soo saartay waxa uu u dhignaa sidani: Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom waxa ay bogaadinaysaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada wax ka beddelka iyo kaabista ah ee ay ku sameeyeen xeerka isgaadhsiinta Somaliland, xeer 50/2011-ka, isbeddelkaasi oo ka turjumaya mabaadi'da suuqa xorta ah ee dastuurkeennu jideeyey. Waxaanu u aragnaa, ayay shirkadda Telesom tidhi, tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda dalka. Sidoo kale waxay shirkadda Telesom u mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarraynta dastuurka, sharciga iyo horumarka dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda Telesom, waxaana ku saxeexnaa Cabdirashiid Muuse Ibraahim, xubin ka mid ah guddida maamulka guud ee shirkadda Telesom. Geesta kalena, war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaana shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, ayaa waxa uu u dhignaa sidani: Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel waxa ay si weyn u soo dhoweynaysaa una hambalyeynaysaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ay maanta wax ka beddelka iyo kaabista ay kaga sameeyeen xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xeer 50/2011-ka. Isbeddelkaasi oo waafaqsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda Somtel, dastuurka iyo xeerarka dalka, kana tarjumaya mabaadi'da suuqa xorta ah. Waxayna sidoo kale war-saxaafadeedka Somtel ka soo baxay lagu sheegay inay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarraynta dastuurka iyo horumarka dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee Somaliland. Allah mahadle. Ugu dambayntiina, war-saxaafadeed ka soo baxay ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee loo yaqaano Saato waxa uu ururku u arkaa go'aanka wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka isgaadhsiinta ee Somaliland ee ay golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen inuu yahay mid ay dan weyni ugu jirto suuqa xorta ah. Isgaadhsiintu waa isku xidhka waddanka guda iyo debadba. In la helo fiber optic ay shirkaduhu u siman yihiin waxa uu keeni doonaa qodobadani hoos ku qoran: inuu kobciyo awoodda tiknolojiyadeed ee shirkadaha waddanka, inuu abuuro in waddanka oo dhan uu sugnaado isku xidhnaantiisu, lagana soo kaban karo cillad kasta oo timaada, inay yaraadaan kharashaadka badan ee shirkadaha kaga bixi jiray tiknolojiyadda isku xidhka sida microwaveska oo qiimahoodu aad u sarreeyo ama uu qaali yahay. Sidaasi darteed waxaan u aragnaa go'aankaasi mid loo baahnaa oo ay dan badani ugu jirto cid kasta, sida shirkadaha, qaranka, macaamiisha, waana mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, damaanad qaadayana suuqa xorta ah. Waxaanu suuqani ka dhigi doonaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaadhsiinta fiber optiga ee Bariga Afrika.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.